Dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda waa noo bannaayeen. Culimadaa qabta, shareecada islaamkaa qabta inaanu layno hadduu istaagi waayo. Taa ciddii shar ka dhigaysa iyada u taalla. Hadday diidaan oo dhulkooda joogi waayaan, layn baad ka hadlaysaa, meesha lagu arko waa la gubaya. Laakiin meelay degan yihiin iyo guri ay yaallaan iyo reerahooda, Ilaahay baanu ka magan gelaynaa inaanaa odhan hala weeraro, hala laayo. Ilaah markhaati ka aho. Waxaan idinku nidhi meelay degan yihiin oo yaallaan reerahooda iyo xoole ay leeyihiin iyo beeray leeyihiin iyo hanti ay leeyihiin mida ku taliman in la dhaco. Hadduu diido intaa uu leeyahay inuu joogo oo yada reero kalean aadaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanaysa waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farowgara, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaan yara inayn kasoo hadalno garaadadii beesha Dhulbahanto oo xalaashaday dhiigga Isaaq, kuna idhina huwanta dhiigga Isaaq waa idin xalaal. Dhulbahantow, dhiigga Isaaq waa xalaale daadiya. Waa garaadadii beesha Dhulbahanto, afkaas ayay ku hadlayeen. Waxaa la arki jiray garaado ka shaqeeya nabadda oo calanka nabadda oo go-a nabadda saa u babiye oo gogasha nabadda dhige. Weli garaadada Dhulbahanto garaada lamida weli lama aragayga Soomaalida. Waa garaado caadaystay dhiigga muslimiinta inay daadiyaan. Dhiiggii Isaaq bay leeyihiin waa noo xalaal. Waa garaadadii beesha Dhulbahanto. Ninka weliba sidaa ku hadlaya dad buu garaad u yahay. Waa Garaad Cabdilaahi Saleebaan ninka lagu magacaabo weeyaan. Ninka le dhiigga Isaaq waa inoo xalaal, Dhulbahanto waynu daadinaynaa. Waa dhiigga muslimiinta dhayal dhayal laguma daadiyo. Halka dadkaaga aad ugu baaqi lahayd nabad, ayaad waxaad ugu baaqaysaa, Garaad Cabdilaahi Saleebaanow, colaad baad ugu baaqaysa iyo dhiigga muslimiinta in la daadiyo. Waar waxaa la arki jiray garaado ummadda isku soo dhoweeya oo dadka nabadeeya oo dadka Soomaalida ee islaaya yaa mar waliba u kala qaada ee nabade. Weli lama arag garaadada beesha Dhulbaanto garaado la mida. Go'a colaadda iyo dhiiggale aad la wareegaysaan idinkaa ku bixi, idinkaa ku bixi. Ninka dhiigga muslimiinta caadaystay inuu dhayal dhayal ku daadiyo ee xalaashaday yaa isagaa cirka roobkoog. Garaadada beesha Dhulbahantow, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa yaa ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Iminka Garaad Cabdilaahi Saleybaanow, hadalkaa waanu kaa haynaa aad leedahay dhiigga Isaaq yaa waa inoo xalaal, oo Dhulbahantow daadiya dhiigga Isaaq waa idiin xalaale. Yaa hadhow toole adkaysigeedii waa inaad lahaato, hadhow toole ha ooyi. Marka huwanta dabka la saaro ee la maaruqe ee la dhameeyo iyaga yaa ee colaada aad horinaysaan garaadow iyo dabka aad ku shidaysaan Dhulbahante, waa kaa Dhulbahanta ku dhammaaday. Fidma cidda gel dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascanood, dagaalkii ka dhacay waxaa ka dambeeyey garaadada beesha Dhulbahanto ayaa ka dambeeyey inuu halkaa dhiigu ku daato, inay maalin walba dagaal dhaco oo dhiig daato oy ummaddii isku dhammaato. Waxaa ka dambeeya garaadada beesha Dhulbahanto. Kuwa ay garaadka u yihiin baan la yaabanaya. Anuu iyaga lama yaabini, iyaga aqligooga iyo garaadkoogaa siiyey inay dhiigga muslimiinta ay xalaashadaane. Laakiinse waxaan la yaabanahay reerka ay idhaahdaan waxaan u nahay garaado. Reerkan 14-kan garaad ee dhiigga caadaystay muslimiinta inay daadiyaan, war Dhulbaanta maad ka qabataan noocaasa? Haddaba Dhulbaanta garaado waa aqligaas 80-ka sano jira ee caadaysanaya ee ku faanaya dhiigga in la daadiyo ee colaad horinaya, Dhulbaanta wuu iska qaban kari waayo. Laakiinse qoriga dab kale aad Dhulbaanta qabatiiseen iyo dabka aad Dhulbaanta aad ku shideen, wallaahi bilaahi Dhulbaanta wuu besi doonaa. Siday dhuxushu u besto ayuu u besi doonaa. Ama dhiigga xalaashada ama xalaashanina wayn suurannahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, war haddii la kala xishoon waayo waa la kala baqan doonaa. Haddii garaadada beesha Dhulbaanto inuunay xishoon waayeen, inuun nabadii loogu baaqayay dhegtaana intay ka maqleen dhegtaana ay ka sii daynayeen, yaa jawaabtooda maalin dhow ayay la kulmi doonaan. Halka laysku waraysan doonaa waa magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood ayaa laysku waraysan doonaa, layskumana waraysanayo magaalada Ceer Gaabo. Dhulbaantow, sidaad u jabteen yaa aad u bayhoofteen eed maanta aad aragteen itaalkiina halkuu maanta idin uu yaallo, ayaad waxaad keenteen inaad dabada meermeerisaan oo tirahdaan dhiiggii Isaaq annaga garaadada beesha Dhulbaanta haddaanu nahay waa noo xalaal, waa idin xalaale dhiigga Isaaqe soo socdaan idin leenahay. Waa ninkii nabad laga waayo, nabad baa naas la nuuga leh.
Garaadada beesha Dhulbaanto nabada waa laga waayey, colaad baa laga helay. War colaadaad ku baaqdeen iyo colaadaa laydinka helay intaba annagu waan idinla qaadanay. Diyaar haada, kiiroon baa reerka u hadhay. Ninba taagtii ayuu rogman doonaa, ama annagaa hadhi ama idinkaa hadhay. Waa la kala adkaan doonaa sanadkaa maanta. Sanadkaa maanta Dhulbahantow waynu kala adkaan, waynu kala xishoon weynay oo waynu kala baqan weynayey. Yaa hadda midunbaa laga adkaan doonaa. Ninkii weligiiba laga adkaan jira unbaa laga adkaanaya. Ninkii weligiiba guulaysan jiray, adkaan jirayna, adeer u guulaysanaya, waanu adkaanaya. In badan Dhulbahanta nabad waa lagu baaqay, laakiinse waxaa futada ay Dhulbahanta ay ku hayaan waxa weeyaan 14 garaad oo mujrim weeyaan. 14-ka garaad ee Dhulbahantaba hogaamiya waa mujrimiin medhan weeyaan, caadaystay dhiigga inay daadiyaan. Waar dad kale oo dhan baad garaadowtii. Waxaa laydinka doonayay inaad go'a nabadda aad babisaan oo ummaddan aad isku soo jiidaan oo ummaddan aad midaysaan oo ummaddan nabad aad dhex dhalisaan. Waa garaad, magaca garaad waa la ogyahay meeqaamkuu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Soomaali dhexdeeda garaadku meeqaamkuu ku leeyahay waa la ogyahay. Laakiinse 14-kan garaad ee Dhulbahante meeqaamka ay lahaayeen dhulkay la galeen dhulka. Waa kaa garaad laba, Garaad Jaamac Garaad Cali, beel dhan uu Ilaahay karaameeye ku tilmaamaya sa. Waa kaa Garaad Cabdilaahi Saleebaan, dhiiggii muslimiinta isna caadaystee le Dhulbahantow dhiiggaasi waa idin xalaalee, dhiigga daadiya Isaaq. Waa kuwa Garaad Cabdilaahi Soofe iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar iyo garaadadii kale ee Dhulbahantaba colaad bay qaateen. Dadkoogu waxay ugu baaqayaan dhiigga inay daadiyaan. Dhulbahanta maanta isagaa maanta nabadda u baahan. Cidda maanta nabadda u baahan waa Dhulbahante, isagaa maanta ugu futaxun. Wixii aad ka hesho Dhulbahantow waxba ha naga siin, waxba annaga ha naga siin. Waa kuu diyaar, waa noo diyaar annagana. Dagaalkaaad ku dhawaaqdeen, dagaalkaa ay garaadadiinu iclaamiyey, Garaad Jaamac Garaad Cali dagaalkaa isaguu ku baaqay uri dagaal baanu diyaar u nahay, annaguna diyaar baanu nahay, waanu kaa guddoonnay. Ninba taagtii rogmay ayay Soomaalidu ku mahmaadahay. Waa inoo dagaal barxadda marka laysku helo, goobaha ragga ee goobaha nafwaaga marka laysku helo, ragga way kala adkaan doonaan. Ninunbaa adkaan doonaa, ninunbaa dhinaciisa dhulka la dhigi doonaa. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka garaadada beesha Dhulbahanto ay ku caadaysteen dhiigga Isaaq inay daadiyaan, uuna xalaalna u yahay. Waxaa afkiisa kaga dhawaaqaya Garaad Cabdilaahi Saleebaane. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda waa noo badnaayeen. Culimadaa qabta, shareecada Islaamkaa qabta inaanu layno hadduu istaagi waayo. Taa ciddii sharka dhigasa iyada u taalla. Hadday diidaan oo dhulkooda joogi waayaan, layn baad ka hadlaysaa. Meesha lagu arko waa la gubaya, laakiin meelay degan yihiin iyo guri ay yaallaan iyo reerahooda Ilaahay baanu ka magan gelaynaa inaanaa odhan hala weeraro, hala laayo. Ilaah markhaati ka aho. Waxaan idinku nidhi meelay degan yihiin oo yaallaan reerahooda iyo xoole ay leeyihiin iyo beeray leeyihiin iyo hanti ay leeyihiin mida ku taliman in la dhaco. Hadduu diido intaa uu leeyahay inuu joogo oo yada reero kalaan aadaya.
Idinka arkaya waa Garaad Cabdilaahi Saleebaan oo idhi Dhulbahantow dhiigga Isaaq waa inoo xalaal, dhiigga Isaaq waa inaad daadisaan. Waxa uu caadaystay ama uu xalaashaday waa dhiiggii Isaaq. Noocaasa haddaba Dhulbahanto garaadu u ee bal ka warrama aqligaas ayaa Dhulbahanto habeen iyo maalin hagaya. Ka warrama, waa 80 jir ee doonaya inay Dhulbahanta ay daadiyaan dhiigga Isaaq, kuna leh waa idin xalaal. Dhiiggii muslimiinta ayuu xalaashaday Garaad Cabdilaahi Saleebaan. Noocaasa haddaba la leeyahay waa u garaada. Ka warran aqligaas, aqligaasaa la leeyahay haddaba Dhulbahanta ha isku maamulo. Bal ka warrama, bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal ka warrama aqliga garaadada. Anuu lama yaabani 14-ka garaad ee mujrin ee waxaan la yaabanahay yaa dadka ay garaadka u yihiin ee hogaamiyaha u yihiin ayaan la yaabanay anuu. Wallaahi waxaa la arki jiray garaado go'a nabadda iyo calanka nabadda sidaa u babiya oo ummadda isku soo jiidaya oo ummadda mideeya oo ummadda walaaleeya oo dadka u kala dhex qaada nabade. Weli maynaan arag garaadada Dhulbahanta garaada lamida oo ku baaqaya colaad iyo dhiig in la daadiyo. Waxay caadaysteen dhiiggii Isaaq bay caadaysteen oo xalaashadeen, waanay ku faanayaan garaadadii beesha Dhulbahanta. Waxaad ka heshaan waxba ha naga siin. Soomaalidu waxay ku maamaadaan ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Garaad Cabdilaahi Saleebaanow, Hadalkaa waanu kaa haynaa, waa kaa tegey. Dhiigga muslimiinta inaad caadaysato xalaashatana waa xaaraan weeyaan, waana kugu dembi weeyaan. Hal garaad dhan baad sheeganaysaa, dad baad tidhi garaad baan u ahay, oo koofiyad baa ku saaran, oo meeqaamkuu garaad leeyahay Soomaalida dhexdeeda uu ku dhex leeyahayna, meeqaamku ku leeyahayna waa la ogyaho, waa la garanaya. Halkaa dadkaagii iyo dadkaagan kale ee walaalahaaba aada ugu baaqi lahayd nabad, ood isku soo jiidi lahayd, ood midayn lahayd, ya ayaa waxaad ugu baaqaysaa colaad iyo dhiigga in la daadiyo, aanu dagaalku sii joogsan. Waayo iyagu garaadadu waxay ka fikirayaan, garaadada beesha Dhulbaanto, yaa dagaalku hadduu sii joogsado idinkaa gaajo u baktiy, idinkaa dabarguy, idinkaa dhammaan ayay ka fikirayaan. Waayo islaamihii dibadda joogay, qurba joogtaha, lacag kama helayaan garaadadii beesha Dhulbahanto. Lacagtii markay ka heli waayaan, yaa iyagiibaa gaajo baktiya. Markaas si ay lacagta u helaan garaadada beesha Dhulbahanto, waa inay mar waliba ku baaqaan dagaal iyo dhibaato iyo qax iyo balanbal ummadda soo kala dhex gala ayay mar walba ay doonayaan. Colaada taagan ilaa maanta ilaa maalintii garaadada beesha Dhulbaanto ayaa dabada ka riixaya, oo fidma cidda geel dhibaatada socotaba iyagaa ka dambeeya. Iyaga haddaan layska dhex qaban, ummadani ma walaaloomayso, nabad ma kuma kala dhex dhalanayso. Waayo waxaa nabadii hortaagan garaadadii beesha Dhulbaantaa hortaagan inay Dhulbahanta nabad qaataan, inay walaalooda nabad kula noolaadaan. Garaadadaa diiday oo kuwaa mar walba ku baaqaya dagaal. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu sax, maamada muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaanla Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.